Southern Media Corporation. Waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, macnihii wixii soo kordhay oo kalena aan macnihii idinla wadaagno. Warar kala duwan baa nagu soo dhacaya hadda, kama gaari karno, ma arkaysa, in wararkaas oo dhan aan akhrino, I hope, laakiin waan idin eegi doonaa biidni illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta sida uu ku wado waan eegaynaa. Dhammaan beesha caalamka waxay isku raaceen talada ah dalka in loo daba fariisto maamulka Puntland. Waa warka hadda macnihii Xalano ka soo baxayo oo aan idinka dabageynayo. Yacni international communitygu macnihii waxay Soomaalida ku amreen talada Soomaaliya in loo daba fariisto hadda, ma arkayse, macnihii Puntland. Sidaasay amar ku dhiibeen. Mar haddii bay dhaheen beesha caalamku koonfurta Soomaaliya nimankii joogay nidaamka federaalka ay ku fashilmeen, Puntland ayaa u taagan nidaamka federalismka dhaqaalaha aan ku bixinay. Waaya, maxay kaleetoo dhaheen beesha caalamka? Waxaa si buuxda loo aqoonsaday baa la yidhi maamulka Puntland, hawada Soomaaliyana iyaga ayaa si officiala loogu wareejin rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedaa marka xisaabta inay kusoo xumaatay. Meesha le Carmo, Xaafuun iyo Garacad waxaa weeye waa safe. Xasan meeshaasi uu rabay inuu dhibaatooyin geliyo, waxaa weeye meeshaasi beesha caalamku way calaamadsatay. Meelahaasi hadda aan kuu sheegay waxaa dhowaan laga dhisayaa xeryooyin gaar ah ay iska leeyihiin UK iyo USA, macnihii oo ciidanka Puntland ay ugu dhisaayaan. Waa meeshe? Waa Carmo, waa Xaafuun iyo Garacad. Warkaan aniga iga qaado, anigu brobaganda meeshaan uma soo galo iyo ma arkaysa way ila tahay xaqiiqan kuusoo gudbinaya. Macnihii dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska Carmo iyo Xaafuun iyo Garacad meesha la yidhaahdo ciidamo Puntland ay leeyihiin in ay ku dhisaan, qorshahaasi ayay hoosta ka xariiqeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo martay hadda fursaddii ugu khatarsanayd, waxaana ka dareemi kartaa hadalladiisii oo qaab soomaalinimo uu u warramaayo, federaalka uu difaacayo, wadara ogol uu afkiisa uu kusoo celcelinayo. Maxaa yeelay warqadda international community-ga ayaa sidaasi ku dhigan. Marka Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkaysa, fursaddii ugu fiicnayd ayaad moodaa in hadda la siinayo. Waayahay, dhowaan waxaa la yidhi 75 qof oo ciidan, macnihi 75 qof oo ciidanka gaarka ah ayaa loo dirayaa magaalada Kismaayo. Maxaana loogu talagalay in shirqoollo meelahaas ay ka fuliyaan. Axmed Madoobe waad maqashaa. Corneylka ayaa hadda nala jooga, isagaan ka faa'iidi doonaa geopolitiga. Corneyle, idaacadda Southern Media Corporation kusoo dhawow. Soomaalidan wareedhay cashar c Soomaaliya iyo geogeeda xaggee bilow iyo dhammaad. Maanta adigaa duruusta bixinaya, macallinkaa meesha ku soco.
Haye, waa taaganahay, waa la fiican yahay, waa idin salaamay, saa u dhan tihiin. Marka waxaan gelaynaa horta fakharaadaan ka dhigaynaa sheekada. Malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa Corneyle, ku soco, waktigaaga qaado.
Fakharaadaan ka dhigaynaa. Fakhrada u horeysa waxaan ka bilaabaynaa horta what means wadatashi qaran, xagguu ka bilowdaa, xagguuna ku dhammaadaa? Macnahayga waa fahamteen aan malayna. Halo?
Waa lagu maqlaya Corneyle, isdaba dhigo.
Haa, marka macnahaan ka hadlayna horta waxaan ka bilaabaynaa waa maxay waxa la yidhaahdo wadatashi qaran. Qaran waa nation, hoosta ka xariiqa. Nation macnihiisa waxa weeye shacab dhan, ummad dhan. Xagguu ka bilowdaa way su-aasha. Wuxuu ka bilaabanayaa horta intaanan isku imaanin dadkan waaweyne ee madax isku sheega ah, waa in marka hore la tagaa tuulada, tuulo inay kasoo bilaabato, tuuladaasoo lala shiraya nabadoonka tuuladaas iyo dadka degan, xog aruurin lasoo samaynaya. Ee qaranka wuxuu ka bilowdaa tuulad, xog aruurinta laga soo samaynaya. Baahida tuuladaasi maxay tahay horta? Baahida haysa tuuladaasi waa in la ogaadaa. Marka waxaa soo gudbinaya tuuladaasi nabadoonkeeda ama ninka wax ka ah tuuladaasi, ama madax ha noqdo ama ha noqdo nin adiga oo dowladda u dirtay. Markii tuulada laga soo aruuriyo ee shir lala qaato, waxaa lala imaanayaa degmada. Degmada haddana waxaa la waafajinayaa tuulada baahideeda iyo degmada baahideeda. Waayo tuulo waxay u baahan tahay hal iskoola, rog caafimaad, jid la maro iyo guri yar oo haddii baabuurkaas hallaabo dadka rukaabka meelay seexdaan, ama maqaayo yaroo safar nooleysa la yidhaha. Tuulooyinka adduunka dhan waa ku yaalaan. Tuulo kastoo amarta adduunkan Waa bisri yar ama khayr inay ku taallo, kaalin shidaal yar inay ku taallo, rug yar oo caafimaada deg deg ah inay ku taallo, waddada inay fiican tahay, inay wax baahida tuulada ceel iyo wax loo baahan yahay. Markii xogtaas tuulada laga soo helo, degmadaa la imaanaa. Degmada iyo tuulada maxaa isku xiraya? Degmada maxay baahideeda tahay iyadana? Maxaa minus ka ah, maxaana plus ku ah? Tiyaa la isku daraa. Xogtaas markii la aruuriyo yaa gobolka la tagaa. Gobolka markaa, ama sida hadda ay tahay dowlad goboleed ama guddoomiye gobol hadduu jiro, markaa maayirka gobolkaas, haddana gobolkiyaa fadhiisanaya. Xogihii tuulada, degmada, gobolka markii la isku keeno yaa la isku aruurinayaa. Gobol kastana saa sida u imaanaa. Markii loo sameeyo afti dastuuri ah, baahooyinkooda la soo qoro, amni ha noqoto ama national service ama baahi oo ama sida ceel, sida iskuul, sida wado, sida guri yaroo lagu nasto ama wax laga cuno, kaalin shidaada haddii batroolka ka go'o iyo wax saasa. Markii intaas la helo kadib la aruuriyo maxaa ka jira dhibaatooyinka gobolka, degmada, tuulada. Markaas waxaa la isugu imaanayaa magaalada ee caasimad lagu sheego. Guddoomiye gobol kasta ama madaxweyne gobol kasta ha soo wado ee la socdaan dad representative ka ah tuuladaas, degmadaas iyo gobolkaba, asagoo la socdaan ee ah ururada bulshada iyo qolooyinka shaqaalaha ka ah dowladda. Markaa wada yimaadaan, waa la wada fadhiisanaa. Markaa caasimaddaa la fadhiisanaa, xogihii yaa la isku fiirinaa, miisaaniyad gobol kasta, tuulo kasta miisaaniyadeeda la fiirinaa, waa la qorsheynaa. Markii la qorsheeyo, laga wada hadlo oo xogta gobolkan gobol ka baahi badan yahay, gobolna webi uu leeyahay, gobolna webi ma laha. Haddii Hargeysa aan ka soo qaadno, webiya ma laha, dhul beereed ma aha, laakiin waxyaalo kale ay leedahay. Haddaan ka soo qaadno Puntland, adiga meel walba. Marka waxaa la isku shaandhaynaa baahiyooyinkaas, waxaa la qoondaynaa miisaaniyadaha si loo kala qorsheyn lahay waxaasoo dhan. Kadib markay laysku raaca arrintii ay isku raacaan, maayarka Xamar yaa duqa magaalada in la kala saaro waayo iyo guddoomiyaha gobolka. Hadda maaha Yuusuf Madaala iska ah labadaba ay shir wadatashi fadhiisanaya ma aha. Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir maaha duqa magaalada midaa fadhiisanaya. Markay intaasay fadhiistaan yaa waxaa loo gudbinayaa baarlamaankii, iyadoo gobol kasta oo ka soo shiray baarlamaanadoodii khaaska ah ay isku soo raaceen oo feelalkii wato baarlamaankii guud ee dowladda la imanaa. Arrintii la falanqaynaa, waa la fiirinaa, waxaa la suubinaa codbixin in guddiga qaranka ka fadhiisan karo. Markaa kadib madaxweynaha arrinta loo geynaa. Madaxweynaha waxaa isku soo haraya marka sida hadda ay tahay dhammaan waxaa qaranka matala gobol kasta guddoomiyihiisa, guddoomiyaha degmada iyo nabadoonka tuuladaasi. Saddex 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 saddexa loo fadhiisanaa oo nin kasta oo wato arrinkiisa khaaska ah. Maaha Cabdicasiis aa yimid, Qoorqoor aa yimid, sheekada la mid ah. Waa qaran markaan ka hadlayno, waa nation hoosta ka xariiq. Nation ma aha saddex qof inay isku yimaadaan, maxaan ka hadlaa amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo bla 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 bla, sheeko aan loo joogin. Taasi lama yidhaaho wadatashi qaran, waxaa la yidhaahaa xatooyo qaran. Ma aha waxa la yidhaaha wadatashi qaran. Wadatashi qaran hadduu broseskaas soo marin, wax wadatashi qaran meesha la yidhaaha ma jiraan. Qaranna lagama hadlin, dana gaara laga hadlin. Taasi meeshaa naaga baxnay. Okay.
Okay.
Taas ma laga hayaa?
Ha.
Ma iga haysaa intaas?
Waa laga hayaa casharkaas.
Okay, waa yahay. Casharka waa inuu saas u socdaa lana qaran yaa jira, qowmiyadaa jira. Wajacalnaakum shucuub. Adduunka maxaa la dhahaa? Shacab weynaha adduunka. Haddana maxay noqotay? Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waa macnaha dowlado markay noqdaan shucuubtaas, markay dowlado isku qaybiyaan shacabkii, marka waxaa ka hoos baxaya wax la yidhaahaa qowmiyado. Qowmiyadaha waxay noqonayaan sida qabaa'ilka ama qowmiyadda. Haddii aan dhahno Mayland oo kale waa qowmiyad. Jarmalka waa arkaysaa, Switzerland ku nooshahay, waa saddex qowmiyad: Talyaani, Faransiis iyo Jarmal. Maxay u noqdeen? Saddex afaa lagu hadlaa Switzerland mise maaha? Waa saddex qowmiyad oo isku timid.
Afar waay weliba reeta romanisha afar ku ah.
Taas waaba yar tahay, laakiin saddexda waaweyn saddexdan Romanishka waa iska yaryahay, laakiin barda qowmiyad yar oo laga tiro badan yahay, laakiin Lausanne iyo Faransiiska laga hadlaa, Berne iyo Zurich iyo Jarmalka laga hadlaa. Markii la tagana, maxay ahayd, Geneva iyo meelaha ilaa Como, Talyaanigana af Talyaaniga lagu hadlaa. Marka qowmiyadahaasi, qowmiyad kasta xaqay leedahay. Qowmiyaddii marka waa qowmiyad hadda Mayland haddii aan raa waa qowmiyad af gooniya leh. Marka qowmiyadayaa kasoo hoos baxaya waxa la yidhaahda shucuubta. Shucuub baa marka nationka matalaysa, maaha qowmiyad nation ma matalaysa. Marka haddii uu Xasan leeyahay qowmiyadda Hawiye aa nationka dhan matalaysa, this is not a nation. Kan nation ma aha, wax laga hadlayna ma aha wax la yidhaaha wadatashi qaran. Waa wadatashi dad gaara iska wataan, ay dana gaara ku wataan. Taasi waa mid aan aaga baxayno. Muxuu ahaa, wadatashi qaran markii laga hadlayo, ha bartaan ayaga naftooda, kuwa madaxda sheega ha dhegeystaan. Kulley waa ku dhegeysan doonaan, waa jecel inay ku dhegeystaan. Wadatashi qaran waa A to Z, meesha ka soo bilaabo waa tuulo, meesha ku dhamaado waa xafiiska madaxtooyada oo ay fariisanayaan nabadoonka tuulada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha sida Cabdicasiis oo hadda yahay. Intaana markii laga yimaadane caasimadda, markii la yimaadane waa inay kala baxsanaadaan maayar iyo muxuu ahaa, maxaa la kala dhihi jiray, maayarka iyo waxaa la dhihi jiray guddoomiyaha gobol iyo duqa magaalada. Marka waa inay kala baxaan. Halna wuxuu masalaya, wuxuu la fadhiisanayaa guddoomiyaalka degmooyinka, halna wuxuu la fadhiisanaa madaxda qaranka ee markaas ay arrinta kusoo biyo shubato. Marka sidaas laga yimaado, eftidaas la aruuriyo, yaa waxaa la qorsheeyaa baahida qaranka ka jirta, baahi gobol kasta, tuulo kasta, degmo kasta baahidiisa laga hadlaa, including the capital, caasimadda ay ku jirta nafteeda. Lan caasimadda mar kasta waxaa degan qowmiyada isu tagay. Nin kasta oo caasimadda jooga, ama wasiir ha noqdo ama waxaa noqdo mareya caymis ha noqdo ama mareeyaha Somaliland ha noqdo ama mareeyaha ha noqdo bankiga dhexe, qowmiyada matila oo qowmiya ku yimaada. Marka qowmiyadahaasi naftooda waxay leeyihiin qaybsi sidaasoo kale ah ee nin kasta u doodi kara qowmiyadiisii. Marka adigu haddii aan sida marka, laakiin sidan ay leeyihiin annagaa wadatashi qaran go'aanka gaarayna oo waxaan rabna ka sheegayna, this is disaster weye, waxaan waa disaster. Taasi meeshaan kaga baxnay. Waxaan gelaynaa marka arrinka shidaalka batroolka isna A to Z. Malay maqlaa?
Aad iyo aad, Cornel.
Arrinka shidaalkaan gelaynaa. Marka ay timaado mashruuc kasta ama warshad ha noqoto, mathalan warshad waxaa la rabaa in la sameeyo warshadda muxuu ahaa, aan ka soo qaadno warshadda biraha oo kale, tan biraha shiida, ama warshadda xaggee laga dhisaa ay ku fiican tahay? Waxaa la fiiriyaa intee laga heli karaa birta shubka carrada laga sameeyo tuuladay ku mathalan hadda Buur Hakaboo kale dhahnay ama maxay ahayd, Shalambood. Shalambood bacad badan ayaa le, waa tii bacad cadinta laga sugi jiray. Bacadkaas maxaa laga sameeyaa? Dhalada adduunka ugu qaalisan waxaa laga helaa bacad celinta Shalambood. Waa tii aan uu samayn jiray Maxamed Siyaad Barre, bacad celinta Shalambood mashruuc la dhihi jiray. Shalambood markii la tagaayo, Shalambood yaa degan? Waay warshada aan samayna ma xume. Shalambood dadka degan aafti laga soo qaada. Warshadaasaa la rabaa in la dhiso ee ah warshada muraayadaha soo saarta iyo dhalooyinka. Warshadaas yaa fursad ka helaya? Waay warshadaas waa inay shaqaalooda 80% noqdaan dadka gobolkaas degan. Dadka gobolkaas degan ayaga inay fursado shaqa, meesha shaqa abuur laga sameeyo waa bedelkii, leanna waxaa imaanaya climate change. Tan hadda ay ku mashquulsan tahay gabadha, maxay ahaydeen, Almakhzuumi, climateka laga hadlaa. Marka dadkaasi waxay tahay marna negative, marna positive way tahay. Mar waa negative oo sunta ay soo daynaysa iyo qaacaas waxau sun ku daynayaa jawiga tuuladaasi ama rugta laga qodayo, laga dhisayo warshadaas. Marka waa in ogolaansho laga helaa dadka meesha degan ee ay sameeyaan afti dastuuri ah in laga dhisi loona sheego positivekeeda waa sidaas. Caruurtiina dhan waa ka wada shaqaynaysa, rag iyo dumarba, qaarna kaaratina xerahan, wixii injineer ahna, wixii makaanika ah, wixii sidaas ah, sidaasaa loo samaynaya. Marka shaqo abuurna ayagaa ku xaq leh, waayo haddee warshad meel kale laga dhisa, haddii aan dhahno Khandala iyo aan kasoo qaadanay ilaas qoray xeebay ahayd ee laga sameeyey labada warshad ee ka baxaysay, maxay ahayd, kalluunkii Khandala ee laga sameeyey, waa inay markaa reer Khandala iyo reer Laasqoray ay noqdaan majorityga meesha wax ka helaya, leanna dhibaato.